Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeenii sportiska kaga barateen Bidaar Caawiye TV, barta YouTube aan ku leenahay. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay meel walbaa joogtaan waan islaamayaa. Waxaan leeyahay tii United ahayd waxaa ku dhacayo waan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Hadday tahay markii ku guraysa soo booqota channelka Bidaar Caawiye TV 1 iyo 2, waxaa noo saartaa subscribe, share, like-ta, commentigana waxaa nala wadaag insha Allah wixii aan noo hayso aragtidaada ah. Horta waxaan leeyahay Arsenal fans, Arsenal fans meel walbaa joogtaan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Arsenal fans waxaan leenahay maanta 4-2, inkastoo aan ku badiseen, laakiin waxaan leenahay cimaamadiina ma haysan karno, hambalyo. Waxaa kuu soo haray Manchester City, ayadan waxaan leenahay 4-0 ku badisay, inkastoo maanta Haaland waxba dhalin, hambalyaa leenahay. Laakiin tii United ahayd waxaa waaye xasuuqaa ku socda. Tii United xasuuq, afar kambiyo, haddana way ku socotaa baasha. Waxaa u malaynaya maanta in 6 iyo 7 loo dhiibi doono odagan sideedoo kale xiiran oo laga keenay horyaalka Holland. Meeshan horyaalka Holland ma ahan Premier League, waxaa waaye horyaalka Holland ma ahan Premier League. Naasaha la iska dhuuqaa, naasaha micnaha kal waxaa waaye qofka waxaa waaye ama qayli ama ha qaylin. Premier League naadiga adoo naadi weyn oo xoog leh aan naadi yar intuu kugu soo cambaxo lafaha kaa garaacayo. Marka waxaan leeyahay birina ciyaar adagaa jirto, Arsenal, Chelsea waxaa beri ciyaarayo, Chelsea iyo Tottenham beri ciyaarayo, ayadana waa ka faalman doonaa insha Allah. Laakiin reer waxaan ku dhiganahay maanta aan buumaha laga shanaa reer United oday xiiran ay keeneen sideedoo kale. Odaygaa xiiran, horyaalka Holland iyo Premier League isku system maahan. Horyaalka Holland Ajax watay, Ajax waxaa ku adkeyn kara waa AZ Alkmaar, PSV Eindhoven iyo nimanka la oran jiray kuwan fana dhahaan Anderlecht Fenerbahce, mid kamid ah labada Hollandees. Saddex naadi, afar naadi ugu adagba. Afartaa naadi ugu adag waxaa ugu caansanba waa PSV Eindhoven iyo AZ Alkmaar iyo Ajax. Odagan Ajax wadan jiray xiiran. Marka reer United waxay iska dhaadhiciyeen odagan xiiran waa Pep Guardiola oo biyo ah isbaran. Horyaalka dee waa aragtay Hollandna ayagaa iska qaadaya caana koostaha. Horyaalka Ingiriiska waxaas lagama qoro, Premier League la lahaa. Premier League naadi hadda Serie B ka imaaday lafaha kaa garaacayo, naadi Serie B ka imaaday lafaha kaa garaacayo, bumaha kula gashanayo. Ciirtaa jugle maanta waxaa waa in reer Chelsea aan ahay, Chelsea aan taageeraa. Beri kolley anna waa lagu dhegan yahay, beri waa ka faalloon doonaa, wixii la jiidana waa jiidaynaa. Odayga Cristiano Ronaldo ahaa buumaha ka dhacday kulankan kulliga ka horreeyey oo lagu furay horyaalka oo la garaacaya United, koruu fadhiyey, ma ciyaarayn, benchigu ka laguma soo darin, koruu iska fadhiyey. Kulankan waa lasoo safay. Waxaa iigu daran Luke Shaw. Luke Shaw 105 kiilo waa maba ordi karaba. Luke Shaw goolka afraad fiiri qaladkuu sameeyey. Ninka wuu la siman yahay, ninka ka dhalanaya goolka afraad ka dhalanayo wuu garaaci karaa hataa roose ku qaada. Markaasoo kale maxaa kuu yaalla meesha? Saddex goola lagaa dhaliyey, mataagaa kuu taalo. Marka waxaan leeyahay United fans, idinkoo inigu socdaa karbaashka maanta. Meeshaan tababaro kumaysaan, tababarahan xiiran iska ceeriya, 12-ka line upka ni ahna iska ceeriya maca Cristiano uu ku jiro. Haddaa rabtaan inaa rag la tartantaan oo wax la qaadaan ama aan iska celisaan ama top fourka aad soo gashaan, iska dhaaf Premier League qaadaane. Sanadkan waxaa qiilqiil ugu jirtaanba inaad Premier League sii joogtaan, inaad Premier League iska dhaaf Champions League, inaad usoo baxdaan top fourka aad soo gashaane. Waxaa qiilqiil ugu jirtaan, wallahi waxaa qiilqiil ugu jirtaan United, qiilqiil ugu jirtaa in Premier League ka baxdaba. Waayo laba kulan fiiri, naadiyaasha waaweynaa lamay ciyaarin. Arsenal lamay ciyaarin, Tottenham lamay ciyaarin, Chelsea lamay ciyaarin, City lamay ciyaarin, Liverpool lamay ciyaarin. Horyaalkii oo bilaaw ah ciyaalka xaafaddaaba iska dhuuqooya. Horyaalka oo bilaaw ah aba ciirtaa jugla dhuuq waxaa lagu hayaaba, dhuuqmaa lagu hayaaba. Meeshaan lama rabo. Boortieriga nafahu noqday. Waxaa keenstaan kiba David De Gea, waxaa waaye waa ka dhamaatay. Boortieri ukumaha bulaca qabanayo, ukumaha bulaca iyo kuul haddii lagu soo tuuray ukuma bulac iyo boortieri qabanaya la rabaa. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, iska bedela saada ku jirtaan. Reer United fans meel walbaa joogtaan, waxaan leeyahay la socda barnaamijka maalin walba karbaashka. Ciyaarta markii hadda dhamaato ciyaaraha kala caawan oo ka faalloon doona. Waxaan leeyahay anigoo Liibaan Bidaar Caawiye, ku xirnow channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.